Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Xaali Jaac Ducaale Xalidhaman, waxaan halkan rabaa inaan hambalyo uga diro maanta madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Ilahay xilka ha idinku asturo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro wasiiradii la doortay dhammaantood inta ay leegyihiin, inaan hambalyo u diro ayaan doonayaa. Waxaan kaloo gaar u hambalyeynayaa runtii dad igu dheer oo aad iyo aad igu dheer, Axmed Muumin Seed, Xasan Gaafaadhi, Hinda Jaamac Gaani, dhammaantoodba waxaan leeyahay, iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaan hambalyeynayaa oo aanan marnaba ilaawi karin, oo aan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Ilaaha weyna waaxidka waxaan ka baryayaa inuu noqdo dowlad hana qaada inay noqoto oo halkii hore ay uu Siilaanyo keenay hor uga qaada. Waxaan idin leeyahay, waad ogtihiin waddanka, cidi idinka sheekayn mayso, wada degaan baa tihiin oo waddanka waad garanaysaan. Waddankuna waxa uu sugaya waa idinka, waxaana lagu xisaabtamaya waa uun idinka iyo saa u maamushaan. Maamul fiican baa laydinka rabaa oo daacadnimo ku dheehan tahay ayaa laydinka rabaa. Waxaana idin rajaynayaa inaad kulligiin, Ilaaha weyna waaxidka, wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka gebigoodaba uu xilka ku asturo. Waxaan kale oo halkan rabaa inaan in yar uga jeediyo reer Somaliland. Reer Somaliland oo waxaan idin leeyahay, inama qaado kursigu, inama qaado xilalku, inama qaadaan. Dad badan baynu nahay, wada halyey baa tihiin. Kuwii laga tegey ee dowladii hore soo hayay iyo kuwa kale ee u hanqaltaagaya ee waayeyba, waxaan idin leeyahay waa inaa hanaysaan dowladdana, si wacan ula shaqaysaan, waayo haddii aynaan si wacan ula shaqayn dowladda, dee waxba hagaagi maayaan. Marka waxaan leeyahay dowladda hala lala shaqeeyo, waddankana ha loo jeesto dhismihiisa, inaynu waddanka dhisno ha loo jeesto, muwaadinimo ku shaqeeya insha Allah bismillaahi kariim. Khayr badanna waa idin rajaynayaa. Guul guul baan idin leeyahay Somaliland. Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahayna hayna siiyo ictiraaf aynu ku dowladnimo ku hanano. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyeynaya, aadna waan u hambalyeynaya wasiirada, aad baan idin hambalyeynaya insha Allah bismillaahi kariim dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amin Xuseen Waraaba Cadde. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dowladda cusub. Marka hore waxaan aada iyo aada iyo aada u hambalyeynayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cimriga ha u daayo. Waxaan halkan rabaa inaan ka hambalyeeyo dowladda cusub, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Hambalyo iyo bogaadin ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaan kale hambalyeynayaa wasiirada cusub. Ilaahay xilka laydiin dhiibay kulligiin idinkala qaadqaadi mayno because waa badantihiin, maasha Allah tabaarikallah. Waxaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo halkan ka hambalyeynayaa wasiirada oo dhan kulligood iyagoo isku duuban. Hambalyo, hambalyo. Xilka laydiin dhiibay Ilaahay idinku garab galo, Ilaahay idinku adkeeyo. Ilahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay xilka idinku guuleeyo, Somalilandna aa midnimo iyo daacad ugu shaqaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baan la hadlaynaa. Muuse Biixi Cabdi, Jamhuuriyadda dhan ee Somaliland baad madaxweyne u tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad dadka sintid, inaad dulqaad yeelatid, inaad waxaad adiguba diidi jirtay aan dadkuna aanay kaa yeeli doonaynin, oo aad madaxweyne habboon oo dowladda oo dhan hana qaada aad noqotid. Somaliland oo dhan adiga oo madaxweyne ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan salaamayaa Muuse Biixi iyo Saylici. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Magacaygu waa Cudbi Caydiid. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Shaafiil la yidhaaho. Waxaan hambalyeynayaa dowladda cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Saylici iyo reer Somaliland oo dhan iyo wasiirada aada wada magacowday oo dhan. Insha Allah Ilaahay xilka inuu idinku asturo oo maxay haytoy aad waddanka oo dhan aad daacad u noqotaan ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. Dee waanu idinsoo wada salaamaynaa.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, hambalyo Muuse Biixi. Waan ku hambalyaynayaa xilkaa lagu doortay, adiga iyo wasiiradaada iyo dowladdaadaba hambalyo. Laakiin anu mid baan ku odhanayaan, kaala dardaarmayaa: xukun xumo waataad SNM ka noqotay. Dalka Somaliland dadka degan meel kastay degayin, ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa hawd, meel adaa ka mas-uula maanta wixii laga bilaabo. Dadkaasi ha kuu sinaanaadaan insha Allah biidnillaahi kariim. Muncaarad iyo munxaafid waa laguu siman yahay.